Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayla guulitoodan sharaftila ka dhawaada barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan uuna siingalaysan guuli doontaan walinka door roona. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Maxad Cabdiraxmaan Aadan oo magaalada Baydhabo geedka tababaranka furi dufcaddii afaraad oo kubmid noqon doonta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Barnaamijka guuli doontaan dhismo jid asri oo fududaaya dalxiiska garbooda magaalada Baydhabo iyo weliba shacabka reer Baydhabo si ogaaraan barnaamijka guuli doontaan. Saas haatow maxkamadda rafaanka ee gobolka Baay oo xukunka ridi Sucdi Maxamed Yarow iyo Ariisha Umar hore magaalada Baydhabo iyo onka dilay marxuum Muxudiin Cabdulaahi. Barnaamijka guuli doonta qodobadaas intaanay korortay barnaamijka intu soo wada ka jara annadareesingadirisa geebta kaameradana waa Cabdisan oo abay kolkal hadhawaada haskan ooga feer gulitoona sharaftile hamiignima arbaayta ardina ka beeganta 30-ka bilo 9 2025. Tana kadhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Ka bilaabo qodobkan hore. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Maxad Cabdiraxmaan Aadan iyo geedka magaalada Baydhabo tababar anka furi dufcadii afaraad oo kumid noqon doontay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Tababarkan yaa wali lan furay saraakiil iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadda furitaanka yaa weliba u qeyb galay wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed, la taliyaalka ulhaka dowladda Koonfur Galbeed, odayaal iyo weliba marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta u qeyb galay munaasabadda iyo hadallo kala duwan iyo hakajeedin.
Toosintii talbixinta anaa walilakaqaldinyi an unu toosino wal an sheegno fadaanay, laakiin Jenaraal Mahad usuba tooso wal lin sheego ma jiraan. Laakiin markii oosi wal ada ku sheegasu markii usu macnaha naftid walqada loo ayaa toosintii talabixinta la lan usuba dhaladii tabargali ciidan lahaayay Soomaali han shaqeeyay marlamaad mar saddex an shaqeeyahayo usuba toosi hamin inteegin marku tooseen haasalaan toosis min baahan, laakiin haasalaan haaseerni.
Asluubta Soomaaliyeed muddo ay ka shaqaynayeen oo haddana si ay ugu helaan dishibiliin.
Way ku shaqeeyahay Soomaali weyn iyo ciidamadii asluubta dhisohay non Koonfur Galbeed shileedii me Soomaali weyna dhisohay. Ciidanka inta laga tababarahay waa ciidan asluub Soomaaliyeed keliya ma aha. Dugsiga tababarka iyo weli kiyaale magaalada Baydhabo. Generaalka weli kama hadnageeyi siduusa ciidamada asluubta an kobci markiisa kooyi Soomaali markhaati kuwada ata siduusan kobci.
Tababarkan hata feer elin waaye ciidanka asluubta madbadan tababar inta ku qaaday tababarkan hata laha feer elinta lahangnagi sababtii lahangnagi maskantatiido welib walka yaa walqaada waaytay gaabadi hatana dhimaasire marna maadala dhimaasira haddii fur waaytana marsidaan haa walanka dareelay taliyaha kheeralasi dugsigii mafaaro haay maalin weelba sida aan furanyi dadaalshayu heeska tan dalka qaaday dhigasan intii aad ku hoytay asluubsan.
Waxaan la hadlayaa ciidanka aan keennay oo tababarka aan u keennay. Tababarkan waa idin anfaca. Waxaan inka rabaan idiin sheegaya, ma aha naceeb, ma aha in la idin cadaadinayo. Shaqadii aad hayseen ciidan inta ka baxaan ku wareejinay waad ogtihiin, soo ma ogidin? Adinka waxaan inka rabnaa, qaar waa qaadnay oo furunta leynkii Xaaji Cali aan ku shubnay, waa ogtihiin. Kuwana way sii jireen, kuwa kalena waa ka daba geynaynaa, waa geynayna. Adinka maxaan inka rabaa marka? Halkaan in lainku kala saaro saasaa ogaanaysaan. Waxa maanta la idin keenayna waa dalkiinni, waxa la idinka soo qaadayna waa dalkiinni, waxaad la joogtaanna waa dadkiinni, waxaad ka soo tagteen oo laydinka soo qaadayna waa dadkiinni. Hadalka waa fahamteen. Fasax ma jiro, sheeko kale ma jirto. Inta wixii loo yimid oo keliya yaa la qaban karaa.
Dhismo jid asriya oo fududaa dalxiiska magaalada Baydhabo oo meel gebgabe marahayo weliba shacabka reer Baydhabo soo maraqahayaan. Qodobkan waliba nin haye Wardhaan Bashiir Maxamed Cabdilaahi.
Leeraa jidkan foolan suubi madi horna ee dhabanka qabni lanki abartay hata umul ah minki garabaa laka qaaday, haddii kale ku beerti laka qaaday.
Maybasin lana heer Baydhow ha ka dhawaada jiti garbooda hoo meel furnay mal dhisna kamar maay geega live jeer roogna.
Waa dhibaato badan kulkulmaani sida macnaha muddo haweenka amal noo xaamilo macnaha foolnagadan macnaha intii macnaha saxariir dhibaato bajaajo mahamaraan walkas mahamaraan. Haddana alxamdulillah may waa unuba ma iska alahna sidii baaro oo kale.
Haddii aad islahaytay wadadan bahaasa Garbooda may dhisna lahaytay meeluun hata kasoo waliba waa ahaa wadada Garbooda bahaasa Galaasa xaafadda Isha, magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadadan ama jidkan yaa usahay ko dhibaato badan kula kulmayaan dadka xaafadoon degan ama dadka markaasay dalxiisanka bahow garbooda ama beero Carabta dadka hanbahow, iyadana dhibaato weyn ka qaban yaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya go'aansatay inta wadadan iyada markaasay dhistay. Haddaba Arlaadi Media yaa habooti wadadan dadka xaafadan ka degan iyo weliba dadka markaasay handaleysa ama beeraleyda markaasay beero Arabte siyaabo shalduunyo aan ku hadlayaan, waana si weyn markaasi inkagama hadnagan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana hadhawayaan. Bal isla fiirinoy si aan ku hadlayaan.
Dee eedan ka faraxsan geegankan booqatan oo ni booqatan meesha xaafadana. Dee eed iyo eed 100% farxadii mee koogu kormaa, maasha Allah. Dee shalay wadadan samahayna geegi, laakiin aaday baawarta aaday han galaaytan ku bahay fahantii intaas madaxweynaha eed iyo eed miga gabarlana dee horan sii socay, maasha Allah. Dee dhismada dalka safayla dee faalada boqol inta laa koogu kormee maklaa mileeraas mar labaad mar saddexaad dhawaaw. Dee wallaahi wal badan wada kula kulmaayo, dee dadka xanuunsan in badan. Dee markii hadda ay sheeg qof hadda xaafadda marka xanuunsan matalan markii qaadisiisa taa maybe waa inta gacan qaadi ma inta baawur maagala jarna inta badan, laakiin maasha Allah hata geega baawarka hagaleen inta kula baxay ambalaasna dee isbitaalkan dhowyaha xaafadda jawi degan meel, laakiin ka osaan mar labaad mar saddexaad inta wadada nin sii dhamaystiro ilaa meel ay eegta aad inay ka dhamaystiro insha Allah. Dalxiisyaalka maasha Allah 100% kulley marka hore meelo kale dalxiis jirin, laakiin geega xaafadaha bal walaan dalxiisahay 100% Garbida waata jawigeena saxanya. Dee maba geega aaminsanaa si darantay, yani sheega si qurux badnaado doonto maasha Allah. Dadka koomeer jaran dee meelo maro mala Garbida, laakiin waata jidkan argaytan sin argaytan geeg mayb waa maasha Allah madaxweynaha ka dambeey iyo meena sheeg maamulka siin dhunyin inta koo kornay meelaha meelahaas dee horan sii socda.
Alxamdulilah, mahad Ilaahay aan sugnaatay. Mabwa horta wadadatan haddii sinin kootaan booqateen oo warbixinteen oo fadaayta mabaaytaye Ilaahayna wala aragaayo ummadda reer Koonfur Galbeed kulshi wala aragaayeen. Jidka may haytay jid oo eed eed dhiban ku qabno haytay, laakiin ujeedada ama lanka sakaraadno nagada macnaha may suubiyaane intii baleerlo una ka qaadno heegi tusiinale eed una jeyno yar nagada jirtay mootaska dhaaflani biniaadamka markaa galo dadkii lankiwiin ama waayele garabka qobadaan sidee gudbiyaan. Alxamdulilah, shukrillah, mafahmiya Ilaahayaan indoore madaxweynahana Cabdiraxsan Ilaahay kasaa wal Ilaahay kashaa ka dhamaadana madaxweynagana mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen yama haddaas le an sugnaatay Ilaahay kasukow isinin amare madaxweynahana nin bandhigaye laamigan hal suubiyaneeri nin amare ka faraxsanna.
Ilaahay maad shukri le maado lamaad ma ka mahadsanaa dadkii oo xil iska saaray intii macnaha wadadan soo bada tan kalma baa inta beeradan iyo xaafadanu waa dhibaato badan kula kulmaani sida macnaha muddo haweenka amal loo xaamilo macnaha foolnagadan macnaha intii macnaha saxariir dhibaato bajaajo mahamaraan walkas mahamaraan. Hatan alxamdulillah may waa unuba ma iska alahna sidii baaro oo kale. Alxamdulillah ida macnaha ka mahadsanta dowladda iyo intii macnaha ka dadaali walba hata ka sheegdaan mle maasha Allah alxamdulillah. Wallaahi kulli horta inta wadankan xaafadan Baydhabo hata hoob dalxiis hambaan iyo araam baan garbood iyo beero balaanti iyo wali habaan kulli wal inta macnaha ka gadgadoomo in walka laan dareera iyo dhibaato badan jarti. Hata maadaama saasnaati unuba wala gudaara inu gurin bajaajo hebelay in koyley baraan macnaha dirsaana yoona dalxiis sida la fadaayo maasha Allah ka dhawaada lena.
Insha Allah horta meel eraa jidkan foolan suubi madi horna ee dhabanka qabni lanki abartay hata umul ah minki garabaa laka qaaday haddii kale ku beerti laka qaaday may eraa hata ee may mahadceliyaan Ilaahay horta mahadusku lema koowaad, laakiin dadki suubi ee anga mahadnagaa haddana may nin dhama kan hanin dhama haddana may siin rajayna inti sida fayla si kan sin soo bidan haddana kan nin soo bidan.
Waxay dalxiisayaasha dhibaato kula kulmayaan maxay gabalkan bajaaj ma galaan baa?
Gabalkan horta ma hadda taana kalahay ma eedi eeda horta dhiblanka qabi sida hadda may leeraay lanko jirin may leeraay lanko haamale lanko waraaqo bajaaj ma galaan gaari ma galaan wala shaa galaay male. Hadda horta eedan maasinin dadka jidka nin soo biyo haddana kan inta ninka dara haddana inta ka aki hata weli may fadaana inti hor liingos iyo ku odsadaan odsagaasa dhiibadaan inti hor ninkoodaano kan nin soo biya.
Beeraley geego waa farxadda madaxa kooba kor un beeraleyana xaafadana degana odan gaara dameerkanaas iyo intay gaara dameero dameer shuglil eray un oo saarada jarnay yoon ha dareerka wada dhaba jaran haddii geego waa baaba ka gaadan bajada nin kuwaata ka gaadahayn. Marka maylanaha mahad hogdaysin ku hayna waan iyada mahadsantiin ma baasin lana herbaydhow ha ka dhawaada.
Jiti garbooda hoo meel furnay mal dhisna kamar maay geeka live jeer roogna ha ka dhawaada galan furan ka dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxkamadda racfaanka gobolka Bay ayaa xukun ku riday Sucdi Maxamed Yarow Yariish Cumar hore iyo magaalada Baydhabo iyo onka dilay marxuum Muxudiin Cabdulaahi Aadan. Qodobkan waliban in haye wardhan aweystimo.
Waxayna ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah iyo oo diyadii marxuum Muxyidiin Cabdulaahi Aadan ina Batuulo Aadan Cabdi, 30 jir ahaa. Waxay u aqoonsatay dembiile Sucdi Yarow Maxamed ina Faadumo Ibraahim, 37 jir ah, ku dhalatay, degan Baydhabo, iyo Cumar Maxamed Ibraahim ina Sucdi Maxamed Yarow, 22 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Baydhabo, kuna xiran xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo, inay galeen eedda ku xusan qodobka 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee la akhriyay 440.
Maxkamadda Rafcaanka gobolka Baay ayaa geeka xukun iyo ku saartay kiiska marxuum Muxudiin Cabdulaahi Aadan oo iyo horay beledka Baydhabo iyo unka dileen Sucdi Yarow Maxamed iyo Cumar Maxamed Ibraahim oo iyo dhali dilkaasoo helahamiga isu ku dhii xaafad kumid ee gudo beledka Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda rafacaanka beledka Baydhabo oo yuuse garboojay surinaayeen lama garsoor oo kumid ah maxkamadda rafacaanka gobolka Baay iyo ka dhawaaqdi xukunka oona iska jari habsa ganaha beese isla mid diida marxuumka iyo galantiyo ka baxi Sucdi iyo Ariishe Cumar. Doctor Xasan Maxamed Cali, gudoomiyaha maxkamadda rafacaanka gobolka Baay, yaa uusa goobto iyo roogeen ehelada lamada dhana usuga ka dhawaagay xukunka maxkamadda rafacaanka gobolka Baay ee ku deerti kiiska marxuum Muxudiin Cabdulaahi Aadan.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2025-ta, maxkamadda rafcaanka gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaabeed oo eedeysanayaal ka yihiin Sacdiye Maxamed Sacdiye Yarow Sucdi Maxamed Sucdi Yarow Maxamed ina Faadumo Ibraahim Axmed, 37 jir ah, ku dhalatay, degan Baydhabo, iyo Cumar Maxamed Ibraahim ina Sucdi Yarow Maxamed, 22 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Baydhabo, ku wada eedeysnaa 441 lala akhriyay 39 lala akhriyey farqadiisa D iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qareeno u kala ahaayeen Abukaati Maxamed Isaaq Aadan Muhamadi iyo Abukaati Axmed Sheekh Nuur Zaki ahaa xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay. Xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Baay markay aragtay asbaabta sare ku xusan, waxay soo saartay xukunka maxkamadda si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda rafcaanka gobolka Baay waxay wax kabedel ku sameysay xukunka sumadiisu tahay magaba 00222025 baga. Waxay ku weysay qodobka 441 39 farqadiisa D. Waxay ku heshay 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad xarifkiisa B lala akhriyey 440 farqada labaad. Waxay u aqoonsatay dembiile Sucdi Yarow Maxamed ina Faadumo Ibraahim, 37 jir ah, ku dhalatay, degan Baydhabo, iyo Cumar Maxamed Ibraahim ina Sucdi Maxamed Yarow, 22 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Baydhabo, kuna xiran xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo, inay galeen eedda ku xusan qodobka 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey 440 farqada koowaad ee xarafka B lala akhriyey 440 farqada labaad. Waxayna ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah iyo diyadii marxuum Muxyidiin Cabdulaahi Aadan ina Batuulo Aadan Cabdi, 30 jir ahaa. Go-aanka waxa uu la gaaray maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bish sagaalaad 2025-ta. Xukunka waxaa loo uskaday asbaabta sare ku xusan. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan muddo sharciyeed sharciga ogol yahay. Wabilahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Guuturan sharftay waliba intaa gebgabeena barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed kula darartan warteelka raad barnaamijka inta soo ku jira anoo nadaresin dirisay kol kala anoo nadaresin dirisay barnaamijkan barnaamij kulamadan tuna kulmaan waliba sin wataban nabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.